Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isuduwayaasha sharafta leh ee gobolka Awdal, bahda saxaafadda, shaqaalaha xafiiska, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkeennii caadigii ee bilaha ahaa baynu iskugu nimidnay, waynu iswareysanay xaaladda guud ee gobolka, xaaladda wasaaradaha, wixii noo qabsoomay iyo wixii naga qabyo aba. Runtii dee rikoorkaasay inoogu jirtaa, halkaasaan iska xaadirnaa. Wasaarad walba file gooniya ayay leedahay. Runtii xoghaynta waanu farnay inuu isuduwayaasha ka ururiyo waxqabadkii sanadkii tegey iyo sidoo kale caqabadaha wasaarad walba haysta. Runtii in badan baa usoo gudbisay, wax yarna waa uu qabyo. Waxqabadka gobolka wixii qabsoomay sanadkii tegeyna runtii waxaan rabnaa in wasaaradda warfaafintuna ay ururiso. Si guudna waynu u ururin doonaayoo dee waynu xukuumad baynu nahay, waynu ku faanaynaa wixii qabsoomay, waan sheegaynaa. Oo waxay yidhahdaan Soomaalidu, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Macnaha haddii la dhaha waxba lama qaban ama sanadkaa tegey waxba ma qabsoomin oo wixii qabsoomay la qariyo, wasaaradihii baynu nahay oo dee wasiiraad tihiin oo isuduwaha deegaankii halkan joogay oo wasiirkii deegaankii gobolka. Marka wasaaraddii deegaanka gobolka waxay qabatay isagaa sheegaya, qoraal loo kusoo gudbinayaa, haddii record looga baahdana waa uu sheegaya. Oo bini aadan baynu nahay, wasaaradahan mataqaana u nahay wakiilo, activityan intaa qabanaa. Taasi waa taa weeyaan. Waa ku mahadsantihiin xuduurka iyo imaanshaha, waa ku mahadsantihiin. Midna waddankaan la wadaagnaayoo xaaladdaa guud ee waddanka ka jirta ee siyaasadeed, iyadana inaynu ka hadalno oo mowqifkeenna iyo gobol ahaana aynu ka hadalno oon codkeenna ku beeranayna waa muhiim weeyaan. Dowlad baynu nahay, innaga waddanka dowlad u ah, xukuumad baynu u nahay. Shacabka innaga ka mas'uula, shacabka innaga ka mas'uula. Ilaahay inagu ina weydiinayaa mas'uuliyadda maalinba cid baa ayaa joogta. Isuduwayaashu dad baan ka soo jeednaa, dad baan matalnaa, dad aqoon labaynu nahay, xafiisyaynu joognaa. Wixii waddanka ka jira in laga hadlo oo si positive ah oo aqoon leh oo degan oo khibradi ku jirto oo siyaasadda xukuumadda taageeraysa in looga hadlo oon madaxa la foorin oon la aamusin baa ayaa muhiima. Waxaan rabaa inaynu xaaladdaa guud ee dalka ka jirtana aynu nidhaahno annaga nabadgelyaana khusaysa, nabadgelya ina khusaysa, in waxbarashadeenna iyo nolosheenna iyo horumarkeenaasi inoo socdo ayaa gobol ahaana dan inoo ah, guud ahaan dalkana taasaa dan inoo ah. Waxyaabahan yaree taagan ee hadallada ka socda mataqaana ee siyaasadeed ee waxbaa la furi iyo la furi maya laleeyahayna, go'aanku maxkamaddaa sare ee dastuuriga ah ee baarlamaankiiba uu isku dhaafiyey ayuu u yaalaa. Waxaan ka war sugaynaa insha Allahu tacaala go'aanka maxkamadda sare. Intaa ka horeysana hadalla dilqaafna loo baahna, cidna laga ogolaan maayo inay nabadgelyada ay waxyeesho, ay ku ciyaarto ama hadal naxlila ay bulshada dhex dhigto, cidna laga ogolaan maayo. Laamaha nabadgelyaduna runtii amarkaa way qabaanoo way ma taqaannaa way ogsoon yihiin. Hooyooyinka iyo ma taqaannaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo guud ahaanba waxaan ku boorinaynaa, iyadoo wax dhibaataiyo ayna jirin, haddana dadku inay nabadgelyadooda ilaashadaan, xasiloonidooda ilaashadaan. Waxaynu nahay gobol degan oo Ilaahay nabadgelyo uu ku arsaaqay. Dadku iyagaa nabadgelyadooda ilaashada oo bulshadu iyagaa nabadgelyada ilaashata. Waad aragteen maalintii inta gaari ee waxbarashaa ee socda ee ardayga la socoto, inta ardayga buugsito waad arkaysaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaynu nahay gobollada ugu xasiloon Somaliland. Waynu ku faanaynaa, Ilaahay bayna siiyey, waan ku xamdiyeynaa, waynanu adkaysanaynaa, waan xoojisanaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan rabaa inaan iyadana ku daro. Go'aanka maxkamadda sare baynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Dadkuna dadweynena waxaan leenahay nabadgelyadiina ilaashada. Waad.